Xaggaa idinka muuqataa Colgatedaasi waxay u fiican tahay ilkaha, dhiiga, cirdiiga, infectionka. Xabaddaa Colgate baan maalintii ugu horreysay iibiyey. Markaan xabad Colgate iibiyey, ku dhawaad $2 baa ii saarnoo faa'iida. Waxaan aaminay horta waxaan alaabtan inay soconayso, ay baahideeduna taagan tahay mar walba. Alxamdulilah, dadaalkii waan sii laba jibaarnay, alaabtii waan sii laba jibaarnay. Dadaalkii ku dhawaad alaabtii waxaan ku dhameeyey 2 week, 2 weeks mise 2 week iyo wax yar waan alaabtii aan kambaniga ka iibsaday aan dhammaantood ku wada iibiyey. Alxamdulilah, faa'iido fiican alaabta waan ka helay. Anigoo si gaara alaabtii uga iibsanaya oo alaabtii si fiican markasta ugu celcelinayo, si gaara ugu celinayana, baan hal qof maalinkii bishii ugu horreysay hal qof baan qoray kambanigii. Halkii qof shirkaddii markaan u sheegay, aan halkii qof diiwaan geliyey, ku dhawaad $90 oo commission ay kambaniga ka helay. Wixii anigu alaabteeda aan ka faa'iiday iyadu gaar bay ahayd. Alaabtaada $50 baad ka faa'idi kartaa, cosmeticska aad iibinaysay, shay cadalaanta iyo saabunaha aad iibinaysay, $100 baad ka faa'idi kartaa. Waa adigii dadaalkaa taas. Laakiin $90 oo commission bishii ugu horreysay kambaniga ka helay. Dadaal badanna ma samayn jirin runtii, waayo gurigayga iska jooga. Aniga gurigayga jooga, si gaara gabadhaan isnaqaano asxaab nahay baan u sheegay ganacsiga, waan diiwaan geliyey. Sidii bay maxay ahayd ganacsiga ku beertay, adeegeedii bay samaysatay. Anigoo gurigayga iska joogan $90 commission kambaniga ka helay. Taas waxay igu dhiirigelisay inaan dadaalkii sii laba jibaaro oon dadaalkii dadaal badan sii sameyno. Alxamdulilah, bishii ku xigtay haddana laba qof baan diiwaan geliyey, ku dhawaad $180 oo commissiona. Bishii afraad ee ganacsiga waxaan noqday darajada supervisor. Supervisor baan gaadhay. Supervisor markaan gaadhay, 280 buu commission ku ahaa. Haddana bishii ku xigtay ee darajadii assistant manager. Assistant manager markaan noqday oon darajada assistant managerka aan gaadhay, runtii ganacsigu 100% 24-ka saacba Forever un baan ka shaqayn jiray. Markaas baan soo wada kacay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay adigu iminka adigoo shaqo kala haya baad si online ganacsigan ugu soo biiri karaysaa. Shaqadaa kale aad haysaa kuuma diideyso maxay ahayd inaad ganacsigan saacad ka mid ama 2 saacadood ka mid ah alaabtaada aad xayeysiis badan ku samayso ood ka shaqaysatid. Commissionku 500 markuu gaadhay bishii, alxamdulilah, si gaara 100% 24-ka saacaba, waayo shaqadan waa shaqo online ah, mobilkaagaasi adigun bay ku xidhan tahay. Dadaalkii ma sii laba jibaarnay, manager, darajada manager baan noqday. Manager markaan gaadhay kabacdi, darajada managerka aan gaadhay waa muddo 6 bilood ah ama 6 bilood iyo barh bay ahayd naga qaadatay inaan darajada manager gaadho. Darajada managerka markaan gaadhay, alxamdulilah, dadaalkii waan sii laba jibaarnay. Haddana managerkii wixii ka dambeeyey commissionku wallahi runtii aad buu batay. Alxamdulilah, 2,000, 3,000 xataa waa gaadhay. Senior, maasha Allah dhaha. Macnaha alxamdulilah, ganacsiga iminka muddo 2 sana iyo in yar baan ku jiraa. Labadaas sana iyo intaa yar maxaase kii bedelay? Waxaase kii bedelay, kow, waxaan noqday qof alaab iibin kara. Waxaan noqday qof aaminsan inuu wax ka ganacsan karo, qof inaan macnaha alaabtii iibin karo oo alaabtii socodsiin karaa. Qof kastoo idinka idinku jiraana waad iibin kartaa alaabta, waadna socodsiin kartaa, waadna tiimna waad samayn kartaa. Tiimamku iminka alxamdulilah ku dhawaad 20 wadan in ka badan bay ka shaqeeyaan. Forever meel walbay ku taallaa. Si online baad qofkii ku diiwaan gelin, xarumaha waddanka uu joogo buu ka adeeganaya qofku totally. Si adna pagekaaga iyo userkaaga aad lahayd, aad shirkadda ku lahayd un baad kala socon kartaa. Alxamdulilah, ganacsiga muddadaan ku jiray, gaari gaaran leh anigu oo ii khaasa, ku dhawaad dhowr kun, 4,000, 5,000 oo dhow laga siiyey. Haddaan bas raaci jiray markii hore, laakiin imika bas ma raaco. Alxamdulilah, dhalinyaro badan oo naga hooseyso tiimkaygana way jiraan, oo la ku dhawaad dhowr manager, ilaa shan manager, lix manager waa ku dhawaad naga hoos qoran, ku dhawaad isku hoos qoran. Alxamdulilah, ganacsigan maxaan ka hiigsanaynaa? Ganacsigan waxaan ka hiigsanaynaa inaan zonekan ka baxsan aanu gaadhsiino. Inagu Soomaalidu un bay naqanaa soo inaynu ganacsigan, maadaama cid walba u baahan tahay, waddamadan Soomaalida ahayn, Carabtoo kale, Suudaan iyo xaggan Uganda iyo xaggan aan gaadhsiino. Cid walba ganacsigan uu baahan tahay. Ganacsigan yaa qaban kara? Waxaa qaban kara qof kastoo dadaal badan sameeya, qof kastoo juhdi badan sameeya. Waa ganacsigu qaban karo, waa ganacsi aan khasaare lahayn. Alaabbaad kambanigii $75 baad ka iibsatay, waad iibisay. Kambanigii beri ka maalin hadduu xataa waddankaba ka tago, muxuu adiga kaala maqan yahay? Miyuu wax kaala maqan yahay? Waxba kaama lama maqna kambaniga. Alaabta sidoo kale haddaba haddaan qodobka alaabta dul istaagno, kambani qofku mar kastoo level uu gaadho, kambanigu qiimo dhimis buu sameeyaa. Mathalan, hadduu hal shay marka hore kugu taagan yahay $29, Marka waxaa laga yaaba markaad levelka koowaad buuxisid, isla shayga laftigiisa inaad $22 ku hesho. Adna qiimihii marka hore unbaad alaabta siin, faa'iideynta hore kasii badan baa alaabtaada kuu saaran. Taas waa alaabta ka ganacsigeeda. Alxamdulilah, tiimamku imika maasha Allah Jabuuti, wadamo ku dhawaad 20 wadan in ka badan bay ka shaqeeyaan. Wax badanna ganacsiga waan ka rajeynaa, guulo badan oo fara badan waan ka rajeynaynaa. Qof kastaana waa qaban karaa, qof kastoo dadaal badan sameeya. Qof kasta dunida iminka social media bay suurta gashay online. Intaynu macnaha mobilkeenan haysano uun inaynu si gaar kale uga faa'iidaysano unbaa muhiima. Inaynu mobilkeenan aynu mar walba ku mashquulsannahay uun inaynu ama xaysiiskeena alaabteena ku xaysiisanayno ama inaynu si gaara uga faa'iidaysano alaabteena aan xaysiis badan ku sameyno baynu ku samaysan karnaa. Ganacsigan adigaa qaban kara, anigaa qaban kara. Maadaama anigu aan qabtay, adiguna waad qaban karaysaa. Waayo kaama aqoon badni, kaama dadaal badni, ma laga yaaba inaad iga karti badan tahayba. Waxaan hubaa hal sano gudahood haddaad dadaal badan samaysid ganacsigan inaad noloshaada oo dhan ku bedeli doonto biidni Illah, haddii Ilaahay ku idmo. Wax kaa khasaarayaana haba yaraatee aanu jiri karin. Marka dhammaantiin guul fiican baan walaalayaal idiin rajeynaya. Kolay qof kastoo xaggan fadhiya aqoon badan buu leeyahay, social media waan wada isticmaalnaa. Xog intan ka badan ka raadi ganacsigan, maadaama international yahay, information intan ka badan kasii raadi, xog badan ka raadi, macluumaad badan kasii raadi. Wax badan badan baad ka macnaha aad oo social media ku jira ayaad maxay ka sii heli kartaa ganacsigan haddaad maxay aad xog badan ka.